Warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada Hargeysa ayaa waxay maanta ka hadleen wariyaal dhowaan lagu xidhay magaalada Hargeysa, kuwaasoo ugu dambeeyey wariye Xamse Geelle oo dhowaan xabsiga loo taxaabay. Wariyaashan oo camberiyey xadhiggaasi ayaa waxay xukuumadda ugu baaqeen in wariyaashaasi ay xorriyaddooda dub helaan.
Maanta warbaahintu kulanka halkan ay ku yeelatay qaybaha kala duwan ee warbaahinta ee madaxa bannaan ee ka howlgala Somaliland. Marka koowaad waxaanu ku cambaaraynaynaa xadhigga wariye Xamse Geelle oo maalintii shanaad ku xidhan xabsiyada magaalooyinka Hargeysa iyo Mandheera. Xamse waxa uu ka mid ahaa wariyaashii waajibaadkooda shaqo gudanayay ee tabinayay mudaharaadkii ka dhacay magaalada maalintii Khamiistii ee toddobaadkii hore. Warbaahintu dembi ma aha, mudaharaadkana xaq bay u leeyihiin inay tabiyaan, mana jiro sharci diidaya, hadday tahay dastuurka, hadday tahay xeerka saxaafadda, hadday tahay qaanuunka caalamiga ah. Saaxiibadayada kale ee xidhan ay ka mid yihiin Maxamed Cabdi Ilig iyo Cabdijabbaar Maxamed, iyagana waxaanu dowladda ugu baaqaynaa in xorriyaddooda ay u soo celiso.
Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba wariyaashii lagu xidhay dhacdadii mudaharaadkii ka dhacay magaalada Hargeysa maalintii Khamiistii ahayd, wariyaashaasi uu ka mid yahay wariye Xamse Geele, waxa uu gudanayay waajibaadkiisa shaqo, isla markaasna ciidamada ammaanku ay xabsiga u taxaabeen. Ciidamada ammaanka waxaan u sheegaynaa in falkaa ay Xamse ku xidheen inaanu dastuurka Somaliland u diideen inuu mudaharaad duubo.
Kulankan ballaadhan waxaan iskugu nimid si aan uga hadallo xadhigga Xamse Geele oo si sharci darra ay xukuumadda Somaliland u xidhay maalintii Khamiistii, isagoo howlihiisii shaqo wataa oo shaqadiisii caadiga ahayd wataa lagu xidhay mudaharaadkaasi, kasii darane loo gudbiyey jeelka Madheera. Sidoo kale waxaa nagu maqaalaa ama si noola soo xidheen waalidkiisii inaan weli loo ogolaan inay cidi booqato muddadaa 5ta cishaa.
Inaanu cambaareyno xadhigga soo noqnoqonaya ee sharci darrada ee warbaahinta ay xukuumaddu kula kacayso. Waxaa ugu dambeeyey Xamse Geelle oo maalintii shanaad xidhan, isagoo maalmihii shaqa maalmeedkiisii ku jira oo duubaya bannaanbax magaalada Hargeysa ka socday, taasina ay tahay inuu shaqa maalmeedkiisii gudanayay.
Oo aanu goobtan iskugu nimi inaannu si kulul iyo si xunba u cambaarayno oo aanu aad uga soo horjeedno xadhigga warbaahinta Somaliland ee soo noqnoqonaya. Maalintii shanaad waxaa si sharci darro ah magaalada xabsiyada Hargeysa iyo sidoo kale Mandheera ugu xidhan wariye Xamse Geelle, sawirqaadayaal kale oo loo xidhay iyagoo markaasi waajibaadkooda shaqada gudanaya.
Lama hor istaagi karo qof shaqadiisa maalinlaha wata in la xidhaa, waa sharci darro. Qof aan maxkamad la keenin, boolis qaban, dhagax tuurin, in layska qabto oo qofkii Madheere la geeyo waa sharci darro.
Wariye Xamse Geele oo ka tirsan telefishinka Saab waxa uu ka warramayay dhacdooyin ka mid ah dhacdooyinka caadiga ee warbaahinta u bannaan inay tabiyaan oo ah mudaharaad magaalada ka dhacayay. Waxaan aragnaa in xukuumaddan maanta jirta ay tahay xukuumaddii mar keliya 17 saxafi xabsiga u taxaawday.
Oo aynu hore wax aynu uga xumayn xadhiggii loo geystay labada saxafi ee Maxamed Cabdi Sheekh Ilig iyo Cabdijabbaar Maxamed Xuseen, haddana ay soo korodhay in xadhig sifo sharci darraa lagu xidho wariye Xamse Geelle oo ka mida warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa.
Qaybo ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan maanta waxay halkan isugu keenay dareenkaa wariyaasha hore oo dhamm ay ka hadleen, oo ah sidaan uga xunnahay xadhigga sharci darrada ah ee loo geystay saaxiibkayo Xamse Geele Maxamuud.
Kala wadaagno warbaahinta kala duwan ee ku xidhan jeelasha oo uu ka mid yahay Xamse Maxamuud Geele oo ka howlgeli jiray telefishinka Saab. Saaxiibka waan ka xunnahay xabsiga uu ku jiro iyo weliba sida sharci darrada ah ee loo xidhay isagoo gudanaya howl maalmeedkiisii shaqo.
Waxaanu baaq u diraynaa xukuumadda iyo weliba sidoo kale cid kastoo ay qusayso xadhigga lagula kacay weriye Xamse Gelle oo laga qabtay isagoo gudanaya mid ka mid ah howlmaalmeedkiisa shaqo.
Weriye Xamse Geelle ayaan maanta aada uga tiiraansannahay, iyadoo wariyaal hore xukun nagaga dhacay oo saddex ka mid ay maanta jeelka weyn ku jiraan oo xukun uu ku dhacay, islamarkaana ay xukuman yihiin oon cafis iyagana u dalbayno. Waxaa laga dabageeyey weriye Xamse Geelle oo isagoon xukun ku dhicin Mandheero loo gudbiyey, muddo 5 cishaa ku jira.
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.